Waa tahay daawadayaal, haatan waxaan wareysanaynaa Maryan Saylac oo ah haweeney suxufiyad Soomaaliyada ah, islamarkaana ka howlgashay waddanka Ingiriiska, oo haatan ka qayb galaysa shirka suxufiyiinta hablaha ah ee Africa oo ka dhacaya waddanka Morocco. Maryan sidoo kale waxay madax ka tahay urur saxaafadda haweenka Soomaalida ah oo laga aasaasay magaalada Muqdisho, islamarkaana waxay haatan iga warbixinaysaa bal waxa uu ku saabsan yahay shirkan gabdhaha Afrikaanka la isugu keenay ee dhinaca saxaafadda ka howlgala iyo waxyaabaha ugu waaweyn laga. Maryam, mayla socotaa?
Si wanaagsan, Cabdikariin.
Maryam, bal waxaad warbixin kooban naga siisaa shirka aad kaga qayb gashay waddanka Morocco, ujeedadiisa iyo guud ahaan waxyaabaha lagaga hadlay.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Marka ugu horeysa waxaan kaaga mahad celinayaa fursadan qaaliga aad siiseen. Marka xigo, shirkani waa shir ay isugu yimaadeen gabdhaha suxufiyiinta ee Africa. In ka badan 300 oo gabdhood ayaa isugu yimid. Ilaahay mahadiisii, sanadkana ayay Soomaaliya suuro gashay in ay qayb ka noqoto. Waxaana shirka looga hadlayaa isbedelada dhinaca cimilada ah iyo dhibaatooyinka ay ku hayso qaaradda Africa, maadaama la ogyahay qaaradda Africa in wasaqeynta hawada iyo isbedelada dhinaca cimilada ka qaybgalkeeda iyo dhibaatada ay u geysanaysa ay aad u yar tahay, haddana ay tahay qaaradda bixisa ama ugu dhibaatada ugu weyn ee cimilada ay la kulanto, iyada oo wasaqeynta iyo dhibaateynta cimiladana waxay ka geysanaysaba ay iska yar tahay. Marka ujeedadu waxa ay tahay in gabdhaha suxufiyiinta ee Africa la tababaro, loona tababaro sida ay uga qaybgeli lahaayeen wacyigelinta bulshada Africa ku nool oo Soomaaliya ay qayb ay ka tahay.
Maxaa muhiim ugu jira baad odhan kartaa Soomaaliya guud ahaan ama Soomaalida shirka aad ka qayb gashay intii aad joogtay aad ma lagu soo qaaday xaaladda Soomaaliya dhinaca cimilada iyo doorka ay wasakhowga ku leedahay?
Soomaaliya waxay qayb ka tahay qaaradda Africa. Annaga ayaana u joognay, ayaynu matalaynay. Waxyaabaha aynu soo dhignay ayaa waxa ay qayb ay ka ahayd daadadkii iyo roobabkii ba'naa ee sanadkii lasoo tegay 2019-kii ee Soomaaliya, qaybo ka mid ah gobolada Soomaaliya ee sida ba'an ay u baabi'iyey, guryo badan dhulka dhigay, saaxiibo aynu jecelnahayna la tegay oo ku geeriyooday ayaynu miiska soo dhignay. Soomaaliya oo maanta waxa emission oo ay produce garaynaysa ama ay soo saaraysan aysan jirin, haddana dhibaatada intaas la eg qayb ay ka noqonayso oo loo geysanayo cimilada, isbedelada dhinaca cimilada ay ka geysanayso, haddana aysan ahayn wadan awood u leh maanta leh industrial aanan lahayn oo warshadooyin aanan lahayn, haddana dhibaatada weyn ay ka haysato dhinaca cimilada ay geysanayso. Marka waxyaabahaas ayaynu miiska soo dhignay. Waxaana qorshuhu uu yahay in wadan kastoo dadka u matalayo oo annaga Soomaaliya aan u matalaynay, in annaga aan Soomaaliya aan kula laabano wadankeeni, saxafiyiintana aynu tababarno sida looga qaybgeli lahaa, soo loo wacyigelin lahaa Soomaaliya. Hadda marka lasoo qaabto, inkastoo aynu sheegnay in Soomaaliya maanta prioritygeeda aanan ahayn waxyaabaha u muhiimsan, aysan cimilada aysan ka mid ahayn, waxyaabo ka waaweyn sida dagaaladan joogtada iyo qaraxyada iyo ay hor yaalaan, laakiin waxaa xaqiiqo ah in dhibaatooyinka dagaalada xaqiiqda naftirkooda ay qayb ka yihiin cimilada isbedelka. Waayo waxaa xaqiiqo ah dhalinyarada la shaqaalaysiisto oo siyaasadaha kala gedisan loo shaqaalaysiisto, haddii ay heli lahaayeen wax soo saarka bulshado kaleeto, agricultureka ee qayb weyn oo ka yahay, haddii uu jiri lahaa, ma ay suurageli lahayn in dhalinyaradani in la shaqaalaysiisto. Marka taasi naftirkeeda ayaa waxa ay qayb ka tahay isbedelada cimilada, dhibaatooyinka ay ku hayso Africa oo annagana Soomaaliya qayb aynu ka nahay ay haysato ayay qayb ka tahay. Marka waxyaabahaas ayaynu miiska soo saarnay. Waxaana filayaa berito ayuu soo xirmayaa in waxyaabihii kasoo baxay in la wadaagno.
Maryan Saylac, waxaad ka warantaa bal shirkan yaa soo qabanqaabiyey, warmurtiyeedka kasoo baxa sayuu ku wajahnaan doonaa? Waxaad sheegtay in qaaradda Africa ay dhibaato badan ka dhaxashay isbedelka cimilada, iyadoo isla markaana aan qayb ka ahayn wadamada ama qaaradaha sida weyn u saameeye pollutionka badan ama wasakhda badan kusii daaya hawada. Shirkan yaa dabada ka riixaya? Maxaase loogu talagalay in loo sheego wadamadaasi qaaradda aan ahayn ee dee haddana dunida ku haya wasakhowga, oo ay ugu waawen yihiin wadamada adduunka ugu dhaqaalaha badani?
Shirkan horta waxaa soo qaban qaabiyey warbaahinta Morocco, gaar ahaan networka loo yiraahdo 2M ayaa soo qaban qaabiyey. Waxyaabaha kasoo baxa wuxuu ku wajahan yahay oo loo gudbin doonaa dowladaha horumaray ee dhibaatooyinkan hadda ugu weyn ee Africa haysto, iyaga qayb weyn ka ciyaaraya ayuu ku wajahan yahay. Wuxuuna u baahnaan doonaa si looga qayb galo yareynta ama joojinta isbedelada dhinaca cimilada ah. Waxay u baahnaan doontaa dhaqaale tiro badan. Afrikana waa dowlado aad u liita oo aanan awood badan aan haysanin. Sidaa daraadeedii waxa laga maarmaan ay noqon doontaa in la hordhigo dowladaha horumaray. Shalay oo kaleeto waxaa qadan oo sameynayay wasiirka arrimaha dibadda ee Morocco. Sidoo kaleeto waxaa qadka live soo galay oona la hadlayay wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan dhinaca cimilada ee gaar ahaan Africa. Waxyaabaha lasoo qaaday waxaa kamid ahayd inuu aad ugu faraxsan yahay in haweenka cimilada marka laga hadlaayo, horta Cabdikariino, dadka ugu dhibka badan ee soo gaara waa dumarka, waayo ayagaa banaanka baxa, rural area, marka meelaha baadiyaha oo ka baxsan magaalooyinka marka laga hadlaayo, waa dumarka kuwa banaanka aada, biyaha soo dhaansha, qoryaha soo gura. Haddii xaalufin dhulka uu ku dhaco kaleeto, ayaga ayaa intaas soo maalo jaraya, ayaga ayaa biyaha doonayo. Marka saameynta ugu weyn waxaa xaqiiqa ah in ay dumarku ay dusha saaranayaan, iyagoo aanan ahayn dadkii dhibaatada keenay. Marka guud ahaan arrintani waxaa dib loogu celin doonaa wadamada horumaray wasaqaynta iyo cimiladana isbedbedelaysa, dhibaatooyinka cimilada dadka ku haya, gaar ahaan qaaradda Africa ee asalka u ah ee hormuudka u ahaa, ayaga ayaa dib loogu celin doonaa. Markaasi ayaga ayaa waxay noqon doonaa dadka ee Africa ka saacida.
Maryan Saylac waa guddoomiyaha ururka suxufiyiinta hablaha ee Soomaaliya. Haatan waxay shirka ka qayb gelaysaa waddanka Morocco. Warbixinta guud ee aad naga siisay shirkaasi iyo sidaad u falanqaysay waan kaga mahadnaqaynaa, Maryan. Bal maxaad war ka haysaa saxaafadda Soomaalida, haweenka ka qayb gala tiradooda guud ahaan iyo waxyaabaha ururka uu ka qabtay arrimaha horumarinta saxaafadda haweenka ee Soomaaliya?
Annaga ka urur ahaan, ururka haweenka suxufiyiinta Soomaaliyeed, sababaha loo asaasay, ujeedooyinkeena ayaa waxa ay qayb ka tahay horumarinta gabdhaha suxufiyiinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, iyo weliba horumarinta haweenka Soomaaliyeed guud ahaan, ha ahaato dhinaca waxbarashada, ha ahaato dhinaca gudniinka fircooniga iyo weliba dhibaatooyinka xaqa dhinaca jinsiga loo geysanayo. Waxaanu sameynaa inaynu awoodsiin suxufiyiinta Soomaaliyeed oo awoodeeda kor ugu qaadayno. Ujeedooyinkeena ugu sarsareeya hadda waxa ay tahay sidii gabdhaha Soomaaliya, gaar ahaan kuwa suxufiyiinta, loo awoodsiin lahaa, ay decision makers ay noqon lahaayeen, ay go'aan qaadashada, miiska go'aan qaadashada ay qayb ay kaga geli lahaayeen, iyo weliba si ay u noqdaan madax warbaahinada, inay madax ay ka noqdaan, sida tafatiriyaal inay noqon karaan, way ay noqon karaan in loo ogolaado. Marka ujeedooyinkeena ugu weyn ayaa waxay tahay in gabdho la helo, gabdho suxufiyiin ah oo howlkar ah oo qaban kara inta nin Soomaaliya oo suxufiya qaban kara. Intaas ayay.
Waa tahay daawadayaal, taasi waxay ahayd Maryan Saylac oo ah guddoomiyaha ururka suxufiyiinta hablaha ah ee Soomaaliya oo shir kaga qayb gelaysay waddanka Morocco loo qabtay suxufiyiinta haweenka ee Africa. Waxay ka warantay shirkaasi iyo waxyaabaha muhiimadda lagu saarayo. Halkaa weli nagala socotaana waa xarunta dhexe ee telefishinka Horn Cable uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Wararka kale aanu daawadayaal idin haynana waxaa ka mid ah waddanka Maraykanka oo uu ka dilaacay ama uu farabaas ku hayo caabuqa coronavirus. 12 qof dad ku dhow ayaa u dhintay caabuqaasi waddanka Maraykanka. Warbixin ayaanu idinka haynaa.